Waa waxqabadkii 2013-kii iyo hiigsiga soo socda 2014-ka. Kolley waxqabadka 2013-ka waxaa aada ugu faahfaahin doona guddoomiyaha oo inta badan isagu joogay. Anuu bilihii u dambeeyey baan joogay, inkastoo miisaaniyaddii la sameeyey. Hiigsiga cusubna kolley waa shaxan wada degnay guddoomiyaha iyo dhammaan golaha deegaanku, wixii tafaasiila ee aada u badan isaa ka hadli doona. Anuu haddaan in yaroo kooban ka hadlo oo khusaysa uun ka hordhaca barnaamijka meesha la wado, waxa weeye muxuu ahay dakhliga oo kale. Waxaa jira waxyaaba badan oo dakhligu annaga nagaga lumo oo inaan idiin sii sheegno, waxyaaba badan oo ogeysiiso maa imanka siinaya. Wixii tafaasiil oo dhan guddoomiyaha idiin sharaxi doona. Waxaa ka mid a muxuu ahaye guryahan kala wareejinta oo kale, waxa naga luman nootaayada oo kale. Markaad aragto, waxaa jiro guryo badan oo inta la kala wareejiyo qofkii nootaayo ku haysto. Waa intii aan ka bartayn meesha joogay dhibaatooyinka u badan aan aragnay ayay ka mid tahay. Qofkii nootaayo haystaa ma sharciyeysanayo, qof kalaa jagadii haddana dib u iibsanaya oo sharciyeysanaya, labadii qofaa isu qabsanaya meeshii. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada inay nootaayada jagooyinka ay ku haystaan 60 cisho gudahood ay ku sharciyeystaan. Discount 60% waanu samaynaynaa, sababtoo waa dhibta ugu badan ee dowladda hoose haysataa. Qof walba nootaayo ku haystaa, isagoo nootaayadii ku haysto qof kale jagadii dib looga iibinayaa loona sharciyeynayaa. Annagu waxaan raacaynaa markaa sharcigii, dee qofkaa dambe sharciga samaysto unbaa meeshii yeelanaya. Taasi waa taa, waa waxyaabaha uu dakhliga ku lumayna u badan tahay. Waxa kale oo jira muxuu ahaaye kala wareejinta. Qof baa guri iibsanaya, gurigaa uu iibsado waxa laga yaaba magacii qofka inuu ku haysto uu ardiyadda ku bixiyo. Berri ka maalin hadday isku qabsadaan, dee annagu qofkii faylka magaciisa ku qornaa maan raacaynaa. Waa inuu qofkuna magaciisii ku wareejistaa meesha uu iibsaday. Guryo waxaa jira dayr hortooda ku samaystay oo inay ugu jirin faylka uu haysto. Taana waxaan leenahay waa qofku inta egasta shako ku darsaday ha loo sharciyeeyo, ha yimaado. Waxaa kaloo jira geerashyada oo kale, magaalada bilicdeeda loo xumeeyey. Iminka jidkaa weyn inaan iminka samaynayno, dee geerash baan weligiidan ka shaqeynayno guustiisa. Waxaa leenahay geerashyada waddooyinka ku jira, dayrarka, guryo dayrlaha eegtaan, guryaha dayrar kale ha kiraystaan. Bilicda magaalada xumeeyeen, shirarka gaadiidka iyo kaa ugu badan oo geerashka marka 20 gaari la dhex dhigo, dee gaari meeluu ka maraa ma jiro. Taasi waa taasi. Waxaan kaloo ka hadlaynaa layrka oo ay muxuu ahaayey miisaaniyaddana noogu jiro, guddoomiyuhu sheegi doono. Waxaa jira lacag badan oo ku baaqatay 1%, 1%-kii ku hore ugu baaqday doorkan waa laga rabaa. Beeraha cashuurta oo iyakana doorkii dhowey, sanadkii dhowey ay ku baaqatay, iyakana waa laga qaadaya. Marka waxyaabaha.
Inaannu hirgelinay kawaankii berigii hore la wareejiyey oo gacanta dowladda dib ugu soo noqday, inaan dib ugu celinay barafetkii sidii sharciga ay ahayd loogu talagalay. Waxa kale oon handoverkii u samaynay ama ku wareejintii u samaynay mashruuca Horseed sanitationka oo agreementka meeyarkii hore, maamulkii ugu horreeyay, uu la galay companyga, annaguna aanu samaynay ku wareejintii, maadaama la doonaya waxyaaba dowladda dhexe qaban jirtay inaan anagu la wareegno imika, oo dugsiyada hoose dhexe ay taho, waxbarashada oo dhan aan la wareegino, waxyaaba baahiyaadka aasaasiga ah oo dhan, xagga caafimaadka oo kale, waxyaabihii ay dowladda dhexe qabanaysay in hoos loo soo daadejiyo oo ay dowladaha hoose qabtaan. Agreementkaasina u dhacay. Hawshaasaanu doonaynaa inaanu bilowna haddii la idhaahdo. Waxyaabaha guulahii aan gaadhnay waxaa kaloo ka mid ah mashruuc kasta oo la doonayo Somaliland in laga fuliyo, waxay noqotay degmada Boorama in laga dhigo role model, wax lagu daydo oo iyada lagu tijaabiyo mashruuca ee aanu wax ka qabannay. Inteedii ugu waaweyneyd waa kuwa waxyaabaha noo qorshaysan 2014-ka iminka dhammaystirno oo gacanta ku jira oonu gacanta ku hayno, sida waddada iminka halkan dhinaca naga maraysa iyo waddada Sheekh Cali Jowhar oo runtii dib nooga yar dhacday, aanan laakiin doonayna weega inaanu bilowno hadduu Ilaahay idhaahdo. Dib bay u dhacday laakiin duruufo jira awgeed, laakiin waxaanu doonaynaa iminka sida ugu dhaqsaha badan inaanu bilowno, waayo waqtigii laga faa'iidaysanayo.
Waxa iyaduna gacantaanu ku haynaa waddada ka soo bilaabmaysa dhigta ilaa ku dhaadhacaysa, sidaan idiin sheegay, halkaa jeelka ka dhaadhacaysa, kadibna waddada aynu doonayno inaan kusii xidhno. Waxyaabaha aanu doonayno inaynu ka hadalno haddaba ee u baahan inaanu wax ka qabanno sanadkan noo qorshaysan laga bilaabo Januaryda maanta aanu ku jirno oo la samaynayo feasibility study, macnihii qiimayntii guud, waxaana siduu hirgeli karaa, sidaan u hirgeli karin. Ilaa hay-adaha wax naga ayaa naga caawinaya inta badan. Hay-adduna waxbay bixinaysaa, annaguna waxbaanu bixinaynaa. Marka mashaariic la fulinaya waxa weeyaan waxyaaba laysku daro contribution. Waxyaabaha haddaba noo qorshaysan ee qabyada noo ah ama aanu qabyo ka dareemayno ama aanu doonayno iminka inaan bilowno, MCH ka iminka idiin sheegayay baaqi naga dhim, waxaanu doonayna horta inaanu dhammaystirno haddii Ilah idhaahdo. Saddex iskuul waxaanu doonaynaa inaanu ku darno kalaaso dheeraada. Markaan assessment ku samaynay waxaanu ogaanay inay cidhiidhi ku tahay ardaydu, waayo sida caadigaa ardaydu 40 qof wax ka badan galaas ma fadhiisan karaan. Kalaas waxaanu aragnay ay fadhiyaan 60, 65, 70, 50, 40 inay ka bataanna maaha. Xataa macallinkaana waxba fahansiin karin oon controli karayn maskaxdooda, waayo waxaa la doonayaa tensionkooga in dadka la soo jeediyo. Maadaama nooca ay tahay, mas-uuliyaddeediina annagana saaran tahay, waxaanu ugu talagalnay iskuullada noocaas oo kale ah inaanu extension ku samayno. Waxaanu ugu talagalnay oo kale, waad aragtaan marka cashuuraha ama wacyigelin la sameynayo gaadiidka, hal xaajiyad oo Ciise Axmed Nuur, Ciise Indhayare, Chicago ninka u taqaana inaa soo iibiyey ayaa weli albaabada lagu guraa, kolba meel bay la fadhiisataa. Tiina waxaanu doonaynaa inaanu u iibino xaajiyad laba gaadi oo bikaaba inaanu iibino hadduu Ilaah idhaahdo, si looga maarmo xaaladda caynkaasa. Marka kormeer la samaynayo ama gaadhigii microphone la saaro, hal gaadhi baa la hayaa xaajiyada ama gurmad kaleba. Taana inaanu ugu talagalnay gaadiidka inaanu iibino markay ugu yartahay laba gaadhi oo bikaaba. Waxaan nidhi horta halkan uniyeynaan haddana ku koobnaanine, bal doorkan aynu dibadda uga yar baxno. Waxaanu ugu talagalnay inaanu dhisno laba saldhig oo midow ku yaallo degmada Boon. Runtii dadku waxay haystaan gobolka Selel, culeyskeedu anagu muna haysto. Maanta hadday wax ka dhacaan shidaalka iyo umuurta iyo gurmadkaba anagu baa lana weydiiyaa. Haddana waxaa lagu odhanaya waa gobolka Selel, Selel waxba warma hayo. Annagaa uga dhow dhibteedii, annaga nagu dhacdaa, annagaa u gurmanaa. Marka inaan ka dhisno saldhig, saldhigna inaanu ka dhisno Idhan, waa laba saldhig booli. Dayactirka laamiyadii hore waad ogtihiinoo dhinacyadii gebigooguba ka soo rifmeen. Hawsha waanu qaybino, waxaan nidhi godadka inta badan waxay dhibaan korikorida iyo waxyaabaha. Waxaan nidhi daamurkii waanu u dhiibnay iskaashatada baasha bashaashleyda ayaanu nidhi wakaa gaamurkii, idinku waa inaad godadka yar iska buuxisaan, oo hawsha iyagaanu xil saarnay. Annaguna waxaan doonaa markaa dariifyada awlaamigu ka rifmayo inaanu dhammaystirno oo uu noqdo markuu ugu yaryahay, marka horeba dee waa iska koobnaayeene, laba haad oo laisku dhaafi karo inaanu ka dhigno. Waxyaabaha aanu ugu talagalnay sanadkan 2014-ka inaan qabanno waxaa kaloo ka mid ah waddada Sheekh Cismaan, waddada Sheekh Cismaan oo aanu doonayno inaanu iyadana dhammaystirno sidaan idiin sheegayey. Waxa kaloo iyadana aanu doonaynaa Qoorgaab Galda Road inaan iyadana ku darno 1 kilomitir oo kale, waddada soo wareegaysa ee ilaa jaamacadda isku soo xidhaysa. Waxaanu doonaynaa iyadana inaanu dhammaystirno haddii la idhaahdo. In waxa kaloo iyaduna hawsha ugu weynayd ah oo culeyskeeda marnaba aanu ahayn wax bulshada ka qarsoon, waxaad ogtihiin extensionka biyaha xaafadda Haya Yaabo waa gaabis. Markii ugu horraysay aanu nimi cabashay noo soo gudbiyeen, waanu tixgelinay, shaabo waanu ka wada hadalnay, waanu isla ogolaanay. Markaa waxaanu isla qirannay ceelka iminka la samaynayo ee la dhigayo Ardaale dushiisa in looga qaado baybka, baybka marka la geeyo Haya Yaabo in haddana halkaa laga geeyo ilaa xarunta IDP-ga oo 150 qoys ilaa 150 kale 200 iyo jarjar guri ay ka dhismayaan. Waa magaalo kale runtii.
Oo runtii dee halkan waxbaad ka sheegaysa culimo iyo salaadiin kuu timid. Dee haddaanu iman malcid kalaa timide aan iyo inta kale magaraysa mas-uuliyiinta ee laga xishoonayo.
Waxaan ku raacsanahay in la iska ilaaliyo arrin caynkaas. Waa arrin foolxun weeye, arrin la aqbali kara maaha. Waxa weeyaan shaksi wax doonaya dee dhulka kale dhul badan baa la dega, ha laga ilaaliyo, waxa la ha la iska ilaaliyo, inaguna ha ka yeelina. Aad iyo aad bay arrintaas u foolxun tahay. Waxa weeyaan ha la iska ilaaliyo, aad iyo aad baan magaranaysaa inagu boorinaynaa. Waxaan runtii dad badan baa hadalka ku dambeeya, waxaan sa kusoo gebagabaynayaa war wax qorshaysan oo cad oo laynala qabto, hadday tahay cashuur ururinta, haddii ay magaranaysaa howlaha waxqabadka tahay, wax cad oo miisaaniyadeedii iyo umuurteedii le waddooyinka badan laga soo qabanayo. Inta badan waxa weeye dadkuna wax bar bay ku darsan jireen, inaguna sidii waa laynagu darin runtii oo waddada shacaalo kale waan ognayn diyaar inay tahay. Wax cad waxa weeye in la yimaada, khilaafaadkii ah waxaan kaasina iska ilaaliya. Waxa weeyaan aad iyo aad taana ha loo fududeeyo, dhalinyarada ha loo fududeeyo. Waxa weeyaan halana la shaqeeyo, cashuurahana magaranaysa cashuur dhimiddaa fiican ee halkaa ka dhacdayna maanta runtii waxaan ku boorinaynaa in iyadana la qabto.
Iyo salaadiinta iyo madax dhaqmeedyada oo dhan waan soo dhaweynaa waxqabadka. Waxaan leenahay waa laa shukra cala alwaajib. Qofku hadduu waajibkiisa garto, waxa weeyaan dee waa waajib uu gartay, waana nagu mahadnaqanaa. Waayo waxaa la yidhi qofku haddii una man laa yashkuru nnaas laa yashkur lah. Ninkaan u mahadnaqin qofka wax qabtay, ilaahayna uma mahadnaqin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan se leenahay waxna waa la qabtay, waxna way dhiman yihiin sidii loo sheegay horeba loo. Waxyaabihii la qabtay waxaa ka mid ah dariiqyada, siduu guddoomiyuhu u sheegay, waa wax la qabtay. Waxyaabo fara badan baa la qabtay, laakiin wax badan oo dhiman baa jira oo kow ay ka tahay nadaafadda. Inkastoo aan maqlayay maalin dhaweyd shirkad baa la sameeyey Horseed la yidhaahdo oo ka shaqaysa sidii qashinka, laakiin waxaan leeyahay magaaladeenu qashinka aada ugu badan. Waddada Gande la yidhahday ka timaada Jarska Hurya halkaa marta, meel halkaasoon arkay waxban jira magaalada mala kuma taala meesha halkaa dooxa. Run ahaantii waxa ka dhalanaya cudurro fara badan baa ka dhashay. Anugu waxaan ku dadaalayaa oo leeyahay nadaafadda waa in ahmiyadda koowaad la siiyo. Nadaafaddu waa ahmiyadda koowaad ee magaalada, waayo qashinku inta uu kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jira. Waxaan leeyahay waxqabad kuu fiican yahay, laakiin ha lagu daro oo qashinka ta koowaad ha laga dhigo. Markaan leeyahay qashinka magaalada ha lagu dadaalo, uma jeedo maamulkoo kale, maamulkoo kaliya uma jeedo, dadweyneheenna kamida, dadweyneheenna kamida.
Kii wax la fari lahaa wuu inaga dambeeya. Hore badan baan aragnay meel wax la yska farayo, kii unbaa lagu celcelinaya, alifkii unbaa weli la dhigaya. Maxay anfacaysaa markaa? Dadku kolbuu wax is yidhaa, waxaasuu fuliyaa. Aqallada xabaalbilaashta horta allaha laga qaadiyo, ha la banneeyiyo. War imise goor baa isnidhi waa sidii u. Horta kani waa kii wax fari lahaa ee kii wax la farayey maahee, kanow sidaada u wada qaado dee oo fuli wax. Kan joogaa waa kii wax fari jiray dadka, ee dadkii xamastii ee aan aad wax u fahmaynay waxaan moodayaa inuu ku jiro suuqa. Haddii kii wax fari lahaa wax la farayo, maxaa hagaagaya marka? Waxba hagaagi maayo. Taas aniga waa ila sidaa. Mid kale oo uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu, toban toban jagiiyo bay leeyihiin buu yidhi dadka qaar. Kolley waan hadlay markaa, ha laga soo celiyaa. Sidee dadka qaarna 10 jago u lahaanayaan, qaarna meel ay degaan u lahaanayaan? Maya dhulka wax ka qaldan yihiin waa dhulka. Haddaan lacag haysto oon wixii xaqii dadka ku qaata miyaanay qalad ahayn? Haddaan madaxnimadayda dhulka kaga qaato dadka miyaanay qalad ahayn? Anuu wax waxay taabtaa jira. Nin 10 jaga inuu lahaada maaha Boorama, qaarna meelay degaan ay laayihiin. Bal sharcigaa halkan laga geliya hala doondoono qoladiina xukuumadda. Taasi anu waxaa leeyaha laga qaado. Qofku laba jago u heli karaa, saddex u heli karaa, laakiin 10 jaga xaq uma leh. Wallaahi inaanu xaq lahayn. Sawka.
Wixii loo dhisay ama loo keenay madashan maanta aynu isugu nimi oo madal qurux badan ah oo runtii aqoontii iyo caqligii iyo garaadkii intii badnayd ee bulshadu reer Boorama ay ku sugan tahay, waxay ahayd in golaha degaanku Muddadii ay xilka hayeen ee sanadka ahayd ee ka soo wareegtay ay soo bandhigaan wixii ay qabteen awood ahaan iyo sanadka soo socda waxa ay hiigsanayaan ama filayaan ee ku jirta qorshahooda inay qabtaan, inay idiin soo bandhigaan ama ay noo soo bandhigaan ka degma ahaan. Waxaan jeclahay fursaddan, gobolku wuxuu ka kooban yahay saddex degmo. Degmadani waa degmadii u weynayd, waana degmadii caasimadda u ahayd. Waa Boorama, waa Lughaya, waa Baki. Saddexdaa degmuu ka kooban yahay. Maadaama ay caasimaddii tahay, waxaa iman doonta in degmooyinku rabgallo ku ammaano, aynu idhaahno runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wax wanaagsan baa qabateen. Taasi waxay tusaale u noqonaysaa inay halkii ay taagnaayeen ay kor uga kacaano, hambigoodu iyo qamigoodu sanadka soo socda ay yidhaahaan ka badiya ayay ahaan lahayd. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu ammaanantihiin wixii aad soo qabateen. Haddii aad isqabateen ama ay isqabasho ama ay isku horimaad iyo dee ma garanaysaa idinka dhexdiina timaado, dantaa isku qabateen, iskuma idan qabateen. Haddaad dabadda kala joogtaan bulshadaad ka mid noqon lahaydeen, laakiin waxay isu qabanayseen dantay ahayd. Mid unbaase idinka khaldan. Mid waxa weeyaan waxaa miiskiina dhexdiisa dushiisa isku qabsataan, bannaanka waa inaanu u soo bixin, waa inaydan bannaanka u saarin, waa inaydan miidiya isu adeegsan, waayo berritaa isku soo noqonaysaan, haddana miiska isku soo fadhiisanaysaan. In la wada doortay baa tii. Waxaa kaloo ogaataa haddii aad nidaamka sharciga u dhigan golaha degaanka xeer 23 aad dhaaftaan, maanta waxaan jeclahay in islaaxa la isugu kiin celcelinayo, laakiin noqon mayso in maalin walba si islaaxa laysugu kiin celceshee, si sharciya baa laydiin kala saaraya laydinku.